Abaaro baahsan iyo biyo la'aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka Fadhixun ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Faala arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Fadhixun ee ka tirsan degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka soo yeedhaysa, waxaana ay dadkaasi ka cabanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey baadiya biyola'aan iyo abaaro xooggan oo sahayatay dadka iyo dunyada dad deegaanadaasi ku dhaqan. Baaqyada ka soo yeedhaya dadkaasi ayaa waxa uu ku aadan yahay inay ku dhacaan dhagaha mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka heer qaran. Qaar ka mida dadkaasi oo galabta gelinkii dambe khadka telefoonka igula soo xidhiidhay ayaa waxay sheegeen in abaaro xoogani ay sahaydeen dadka deegaanadaasi.
Baahi badan waxa koowa biyo la'aan oo ceelkii solarkeena loo sameeyey wuxuu jaban yahay 3 bilood buu jabay, bishii 12aad buu jabay. Waxaan gaarsiinay isku duwaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, si fiican baan u gaarsiinay, welina wax qaylaha kama haynin oo rajaha kama haynin. Marka taasi waa kowa, waa ta ugu lafdhabartaba waa biyaha. Baadka dadka abaaruhu waxa weeyaan 3 beelood baa halkan taala: tu bari ka soo guurtay, tu ogo ka soo guurtay iyo tu gubay ka soo guurtay. Intii
Haye Xuseen, oo maxaad ka cabanaysaan?
ama ugu dhaqso badan waxaan doonaynaa in ceelkaana noogu soo gurmado, deynamana noo geliyo, urqunnana noo keeno. Horta urqunka waxa ka horeeya haraad baaba dadkii usii bakteeya.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxa la dhicisku inta birta lagu soo sito kasii baktiyaa, inta birta loo soo sito. Waxaan ku darayaa sida kolleyba laguu sheegay wey kowdhe, sida kolleyba warka laguu soo sheegay waa sida laguu soo warramay, ma garatay?
Waan gartay.
3 bilood buu ceelkaasi naga jaban yahay, solar buu ahaa, 5 beelood baa ka cabaysay. Waxa weeyaan saddexdaa bilood buu naga sii maqay oo haraad waanu daranahay kowdhe. Sidaa dee kal hore oo kale beesha Itoobiya ka soo guurtay milaygii kal hore halkan laga daadgurinayay baan joognaa, haraadkaasaan u il daranahay. Kal hore siifadii dhacda xitaa xoolalyowgii dhulka yaallay xanuunadii laga tegey baa ku dhacay, way dhammaadeen, dadku waxba ma hayaan, ma garatay?
Waan gartay.
Iska qaxooti oo iska yaallo oo barakaca oo iska qaxooti oo cidba u maqnayn baa jira, ma garatay?
Gartay.
Waxa weeyaan saas xaaladda ka cabanayna waa sidaa, biyo la'aantaasa u daran. Dee haddaan Somaliland ka midnahay waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsa badana noo soo gaadho oo biyo la'aan haraadkaabaa loo dhintay oo haraadkaasaan u dhimanaynaa in ceelkaa daynabadiina nanagu soo gurmo oo nagu caawiyo waan u baahannahay kowdhe.
Waan gartay.
Yaa urqunkaa abaareed ee dadku liitana waan kuu sheegnay, ma garatay?
Waad mahad, waan gartay.
Yaa waxa weeyaan dee shantii bilood xitaa ka cabaysa ceelkan heengariika meel la yidhaaho oo lagu dhow baa jirta, ma garatay?
Hay.
Dee berkad baa loogu dhaaminayay, iyaguna biyihii way waayeen. Xitaa jimcihii labaad islaan dhimatay 3 cishay biyolaan maydkugu yaallay, ma garatay?
Waan gartay.
Dee waxa weeyaan xaaladdaabaa jirta, beelayowgii kalena sidaasay xaaladooda u liidata, annaguna sidaasaan u liidanaa. Meeshaan iskugu imanayna ceelkaasay ahayd. Dee hanaloo soo gurmado oo dawladda haddii ay dawladi jirta hanaloo soo gurmadaan leenahay. Markaan la hadal gabadh.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Eeltira waxa warka hore waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Magacayga waxaa odhaa Maxamed Cumar.
Haye.
Walaal, waxaan nahay beeshan Fadwanaag, dumarkan agagaarkooda ka soo aroora, ma garat?
Gartay.
Waxaan soo arooray saaka saacaddu markay 5tii aroornimo ahayd.
Haye.
Ilaa xaq danku yuugaan ku jiraa, weli maa dhaansan, ma garanaysaa? Marka inkastoo muuqaal ka wanaagsaneyd maanta adigoo noo yimaado TV naga duubo arkaa hooyooyinka dhibka haysata iyo ubadka iyo xoolaha. Adigoo arki lahaa oo wanaagsaneyd.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi marka walaal, haraad aad u fara badan ayaa nahaya dowladda Somalilandna. Horta kolley sideeda waxaan u malaynayaa inay gobolkan dadka cadaadisiyo inay fadhixun gaar ahaan cadaadiso, ma garanayna, cadaadin bay nagu haystaa. Anagu horta kolleyba gurmadkeedu nagu yaryahay. Alow.
Waan gartay.
Waxa taakulaynaya wax gurmada iyo wax gargaar awalba de inkastoo iska caana saluuganayna, imikana markuu ceelkii soolarti naga jabay annagoo 850 qoys oo u taallo oo caydha oo wax ay haystaan xoola aan lahayn oo maguuraana ayaan ku deganahay agagaarka ceelkan oon ka cabi jiray ceelkan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka ceelka uu naga jabay yahay, wuxuu naga jabay bishii 12aad dhexdeedii ilaa miliga yugaan biyo ugu jirnaa. Dhibaato biyood ayaan qabnaa. Abaarta kasoo kowda dadku waxa weeyaan biyaha markay haystaan bayba dee baadka cunaana, biyahaba wax walba nagaga daran, ma garat?
Waan gartay.
Oo walaal, haddaanad biyo haysan dee maxaabad baadkii ku cun? Waxa weeyaan dee ninka biyo kugu soo gurman waayna dee baadba kugu tabi maayo.
Ugu dambayntii maxaad baaq dirsanaysaan?
Maal waxaan baaq dirsanaynaa dowladda Somaliland haddii ay tahay dee aan ka mid nahay gobolkan Awdal ka mid yahay, weliba siiba magaaladan dadweynaha gobolkan Baki, inkastoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba u sheegnay ayna waxbana weli nooga soo celin. Waxaan odhan lahaa in wax gurmada haddii ay noo tari karto sida ugu dhaqso badan dowladda Somaliland biyaha nooga soo caawiso. Madaxweyne Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa annaga oo aada ugu hambalyeynayna oo in badan usoo halganay dowladdan Somaliland markii la dooranayo Siilaanyo iyo Saylici, haddana wax gargaar iyo wax gurmadaan ku haynaa may jirto. Sidaan ugu halganay nooguma halgamin.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV.